Waa fariin ka socota guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex. Waxaan ku jirnaa ololo wacyigelineed. Allah baa subxaanahu wa tacaala waxau yidhi: "Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin." Waani Nebi Maxamedow, waanada waxay anfacdaa dadka mu'miniinta ah. Fariinteennuna waxay tahay: ka badbaadi dadkaaga iyo dalkaagaba dilaaga maandooriyaha. Farriintaasi oo ku socota dhammaan bulshaweynta, yar iyo weyn, rag iyo dumar. Waxaan u dardaarmaynaa maandooriyaha iyo mukhaadaraadka noocyadiisa kala duwan waxay nagu hayaan dhibaato weyn, waa weerar iyo dila khatar ah. Waxaan ku baraarujinaa dhammaan bulshada inaynu dhego dheeraada iyo indho dheeraada labadaba aynu lahaano. Ka sida, ka iibinaya, gaadhiga wada, guriga lagu wado, intaba waxa weeyaan inaynu la dagaalanno. Ciidamada bilayska amniga aynu garab iyo gaashaan siino, sidaynu u dhannahayna aynu bilays wada noqonno. Ilaahay idamku waxaan rajaynaa muddo kooban inaan ku dabargoyno oon isaga joojinno duulaanka weyn ee laynagu soo qaaday ee dilaaga mukhaadaraadka ah. Intaasi ayaannu bulshada la wadaagaynaa. Wacyigelintani waxay socon doontaa, mudday socon doontaa, usbuucan iminka aynu ku jirno inta ka hadhay iyo usbuuca soo socdaba, insha Allahu tacaala. Waa wacyigelin dhammaan la wadagelayo, la wada ogyahay, dowlad, dadweyne iyo waxa weeyaan bulshada inta khayrka jecel oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.